Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya. Dadka daawada channelkayga waxay isoo weydiiyeen: dowladda hub casri ah ayaa u yimide, maxaad uga soo hadli weyday? Hub lagula dagaalami karo Etoobiya ayuu Xasan Sheekh la yimide, maxaad uga soo hadli weyday? Su-aashaasi jawaabteeda inaan ka jawaabo ayaan rabaa, barnaamijkana waa kugu soo gudbinaya. Dowladdu maxay soo bandhigtay? Hubkan casriga ah ee shacabka loo sheegayo ee Etoobiya ayaa lagula dagaalamayaa la yiri, oo ay dowladdu meediyaha ugu yeertay, dadka Soomaaliyeedaan tusi doonaa, intiina badanna waad aragteen, barnaamijkana waa ku falaqay doonaa. Afar hore inay dowladdu intay muuqaal ka soo duubta tiraahdo Etoobiyaan kula dagaalamaynaa waa wax lagu qoso wallahi. Ummaddii maad nagu diraysiin? Ma Etoobiyaad nagu diraysaa? Afartan qoray xitaa magaalada Muqdisho laguma sugi kara amnigeeda, iska daa in dowlad kale lagu cabsigeliyo. Allow ceebta astur, haddaad maqashaan ceebima asturreen. Fadeexadda hubka la yiri Soomaaliya dowladdeedii baa la timidoo Masar baa noogu deeqdayoo dowladdu dagaal bay Etoobiya la gelaysaa, Shabaabaa lagu dhammaystiraya. Anigu cadowga Soomaaliyeed maaha, laakiin sida aan u jecelahay dalkaygu inuu horay u maro ayaan si lamida u necebahay beenta iyo barabagandada shacabka loo sheegay. Maxaa xilligan loogu soo beegay in la yidhahdo suuqa ha la geliyo dowladda hubbay la timid? Waa waray, ma Etoobiya nacayba mese? Ayaduna jawaab bay u baahan tahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Anigu waxaan ahay shaksi runta sheega. Markaan run sheegayo micnaheedu maaha aniga inaan necebahay dalkayga. Dalkayga waan jecelahay, horumarkaan jecelahay, dowladnimadaan jecelahay, laakiin beentaan necebahay. Markaan ku leeyahay beentaan necbahayna waxa weeye in ummadda been loo sheego, aniguna aan iska sacbiyo, caqli ahaan iyo aqoon ahaanba iima ogolaanaya, caqligayguna ma ogolaanayo, aqoontayduna ma ogolaanayso. Sababta waktigan loo leeyahay Masar baa hub noo keentay, Etoobiya kula dagaalaynaa, waxay u baahan tahay dadku inay wax badan ka ogaadaan xilligan. Sababta loo ceebeynayo qarankeenana inaad wax badan ka ogaataan. Dowladda Xasan Sheekh waxay soo bandhigeen hub afar qoray, gawaari daalan oo weliba qaarkood xitaa xilligan lamaba isticmaalaba gaadiidka dagaal ee la yiri Masar baa soo dhigtay, iyo tirada hubka aan soo bandhignay. Ilaahan idinku dhaariyey, anigu ka oran maayo i aamine, indhahaaga aamine, bal arag, ma hub noocaas ama intaa la eg miyay dowladi ku hanjabi kartaa? Indhahaaga ku arag. Waana ceebaya, ana idin ceebay, waana ceebaya wallahi. Bal arag hubkii soo bandhigay, bal arag hubkii soo bandhigay. Waayahay, hubkaas ma dhihi karnaa Etoobiya arar waan idinkula dagaalamaynaa? Hadda waa afartaas qoray. Afartaas qoray ayaa wasiirkii gaashaandhigga meesha ka hadlay, xubno wasiiraa ka hadlay, dowladdii dhanaa soo istaagtay: fariinaan u diraynaa Etoobiya, Etoobiya fariinaan u diraynaa, waa la dagaalami doonaa, ciidankii qaranka hubow helay. Markaasaa qolooyinka madaxtooyada laga biilo waxay baraha bulshada kusoo qorayaan muuqaallo ilaa iyo xalay aan la yaabanaa, marna aan ku qoslay. Waxay tahay: jiriraha iga istaagtay, aniga dhan waa qiirooday. Haye, war maxaa soo socda? Waxyaabaa lagu leeyahay waa qiirooday, maxaa soo socda? Afar qoray iyo gawaari daalan ayaa nala tusay. Markaasaa la yidhi dowladdii waa dhaqaaqday. Anigu beentaasaa necbahay. Marka afartan qoray Muqdisho amnigeeda xitaa laguma sugi karo. Dowlad dhan inay naga dhicisa iska dhaaf, amniga caasimadda lagu sugi kara. Maxaa la yidhi? Waxaa loogu talagalay in lagu dhammaystiro la dagaalanka Shabaab. 2 sano iyo dhowr biloodaan Shabaab waxaan kula dagaalaynaa Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Maanta la joogo 2 sano iyo dhowr bilood kadib, afar degmo oo Muqdisho kamid ay la wareegeen, degmooyinka kalena amaradooda ka shaqeynaya. Hadda Muqdisho gudaheeda laysla joogaa. Shalana maxaana lahaa? Mudug iyo Galguduud baynu Shabaab kula dagaalamaynaa, waa dhammaystiraynaa, Koonfur Galbeedaan aadaynaa, Jubbooyinkaan aadaynaa. Waxaas waxba kama jiraan. Anigu in argagixisada laga sifeeyo dalkayga waan jecelahay.
Laakiin beenta Damujadiidaan ceebaha ha iga sugin. Marka aqoontayda, aqligayga iyo iimaankaygaba ima siinayo inaan been ugu sacbatumo Xasan Sheekh iyo tiimkooda. Wanaag hadday sameeyaan, alxamdulilah, waa ku taageeraya. Dalkayga iyo dadkayga hore u socdo dee anigu waan jecelahay, laakiin barabagande iyo been iyo buulxuufto ayaa lagu taageerayaa Damujadiid iyo kooxda oo dalka iyo dalka meeshay dhigeen aan ognahay. Dalkii dadkii meydka canshuurayay ayaa maanta waxay ku leeyihin hub casriya lama arag, markab baa keenay, markab. Wax ka jira male. Afartaas hore waay waan aragnay. Xilligan maxaa loogu soo beegay? Dowladdu waxay aragtay kacdoon culus inuu ku furmay dadkii Soomaaliyeed. Maalmaha waxaa lagu madadaalinayay shidaala noqodaa, sooma? Sheekadii waa soo dhamaatay. Hadda maxaa lagu madadaalinaya? Marka dowladdu hubbay la timid, waxaa is leeyahay Axmed Madoobe ha baqo, ha ka cabsado, Puntland ha baqdo, ha la cabsado. Xasan Sheekh baa hub la yimid, mucaaradka fadhigooda Muqdisho yahay ha baqaan, Sheekh Shariif ha qalqalo. Ujeedo kaloo hadda laga leeyahay ma jiro. Itoobiyana loo socon, dagaal Shabaabaa loo socon. Muhiimadda keliya oo la rabo maxay tahay? In lagu cabsi geliyo mucaaradka, ummaddana lagu madadaaliyo. Inta aan anigu kasoo horjeedo waa taa. Aqligaygu meeshu iga tusayo qorshahooda waa kaas. Anigu marka durbaan u garaaci maayo kooxda Damujadiide. Waxaan leeyahay ku qosle waxay soo bandhigeen. Alla idin ceebe, Alla idin ceebe. Intaa kadib, beerlaxusiga Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu fahmay shacabka Soomaaliyeed inay yihiin hayaraac iska masaakiina. Walaalahay, shacabka Soomaaliyeed aad u jecelahay, waa dadkayga, waa dadkaan ka dhashay, waa dadka uu Ilaahay iga beeray. Laakiin cilladda ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed aan idiin sheegayaa, haba ugu badnaadaane kuwa koonfurta, been ayaa loo sheegaya, wuu iska aaminaya, waa daacad. Shidaala la idiin qoda, qof iyo cod, idinkaa hogaamiyihiina dooranaya, guddoomiyaha gobolka idinkaa dooranaya Muqdisho haddii aad joogtaan, ee golo deegaana la idiin samaynaya, qof iyo cod. Wax ka jira male. Waxaa la rabaa in lagu yareeyo kacdoonka looga soo horjeedo Xasan Sheekh. Tan la doonaya in lagu yareeyo waa taas. Ilaahay baa igu og, Xasan Sheekh waa og yahay in qof iyo cod aan la qaban karin, laakiin muxuu rabaa? Muddo kororsi inuu ku raadiyo. Muxuu doonayaa? Inuu shacabka ku madadaaliyo. Muxuu rabaa? Inuu shacabka kusii jeediyo. Annaga marka ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, maalin kasta ma been baa naloo sheegaya? Ma iska sacabatumaynaa? Ma maalin kasta ayaa sidaan iyagu ay doonaan ay noo gelayaan, annaguna ma iska marxabaynaynaa? Aqligeennu inuu shaqeeyo ayaa inoo muhiima. Aqligeennu inuu shaqeeyo ayay dantu noogu jirtaa. Aanu fikirno, aynu runta ogaano. Wixii kusoo kordhaa marxaladaha taaganna, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.